Saraakiishaas taliyahay oo la tageen, guddi buu magacaabay taliyuhu 2000 iyo maaqaan 17-kii inay ahayd baan filayaa. Dhammaantoodna go'aanka ciidanka booliiska ay isla qaateen in dollar iyo $2 oo laga yaabo marka adiga uu ku soo gaadho inuusan culays weyn oo ku haystay uusan kaa fujinayn, meel weyn uusan buuxinayn. Runtii waxaad ogtihiin ciidanka booliisku maanta kuma cusba. Waxaan ugu mahad celinayaa isxilqaan ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidanka booliisku ayaan isbuucyadii lasoo dhaafay go'aamo ay qaateen inay ay ka dhalatay in la sameeyo contribution caafimaad oo wax lagaga qabanayo askarta iyo saraakiisha ku dhaawacmaya howlgallada ka socda dalka, in lagu daweeyo laguna daryeelo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ogaga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas maaragtay soo culisay ee guddiga noqotay ee ciidanka booliiska, ciidan weynaha booliiska meel kasta uu joogana la gaadhsiiyey. Dhammaantoodna go'aanka ciidanka booliiska ay isla qaateen in dollar iyo $2 oo laga yaabo marka adiga uu ku soo gaadho inuusan culays weyn oo ku haystay uusan kaa fujinayn, meel weyn uusan buuxinayn, inaad ku buuxsato boos weyn oo aad ku kabato caafimaadkii ama caafimaad darradii ama daryeel uu kaaga baahnaa nin askari walaalkaa ama sargaal taliyahaagii oo dhib uu soo gaadhay oo isbitaal yaalla ama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ama dibaddiisa ama maaragtay u baahan in gudaha wax maaragtay caafimaad fiican uu ka helo ama dalka dibaddiisa loo qaado, oo halkaagaa doolar aada ururisay uu galayo wax weyn uu ka bedelayo qof saaxiibkaa ama sargaalkii taliyahaaga ahaana noloshiis maaragtay badbaado ay u noqonayso. Runtii waxaad ogtihiin ciidanka booliisku maanta kuma cusba. Waddadaa waxaa jeexay oo aan ka dhaxalay taliyaashii annaga naga horreeyey ee aasaaska ciidanka booliiska qaybta ka ahaa. Waa dhaxaltooyo, waa waxaan iska dhaxalnay weeye. Waxaan maanta bilownay ama aan ugu daraanayno qof ama qofof ma aha wax mashruuca oo la fulinayo ama qof loo fulinayo ama dad gaari ay ku nacfeeyaan ma aha. Waxaa ogtihiin xarumaha ciidanka booliiska uu ka mid yahay Isbitaal Madiina waxaa lagu dhisay contribution ama qaaraan wadareed ciidanka booliisku ay iska jareen, asagoo intan ka yar kana tabar yar. Dhismaha aad aragteen ee halka kilomitir iyo badh inuu dhan yahay aan qiyaasayo, dhismaha gudaha ku yaalla isbitaalka la seexdo iyo derbiga la wareejiyo iyo aas-aasidda xarunta waxaa lagu jaray dollar, waxaa lagu dhisay dollar iyo $2 oo ciidanka booliisku ay iska jareen. Dollar markaa ma jirin baan u malaynayaa, adiga mushaarkay qaadan jiray ay qaadanayeen markaa ciidanka booliiska jiray lacag yaroo iska jareen oo ay ugu talagaleen inay caafimaadkooda ay ku samaystaan, isbitaalla ay ku yeeshaan. Maanta sidii oo kale waxaa ciidanka booliisku ay go'aansadeen inay iska jaraan lacag yar, meel dhigtaan, isbitaalkoodana ay ku maaragtay ku horumariyaan caafimaadka dhibanayaasha cadowga maaragtay maantay howlgalka ciidamada ku jira ama dagaalka uu dalka ku jira ka soo gaadha inay ku daryeeshaan. Marka taasna waa guul weyna noo soo heetay. Waxaa kale oo aan anigu goobjoog ka ahaa guddigii lagu aasaasay ama shaqadaa qabtayna aan ka mid ahaa xarunta agoonta, xarunta barbaarinta ciidanka booliiska oo ay ku jiraan maantay dhallinyaro ardaya oo kor u dhaafaysa 300 oo agoon ciidanka booliiska uu dhalay, saraakiishii iyo askartii ku shahiiday dagaaladii khawaarijta aan kula jiray maanta lagu xanaanaynayo, in taliyihii ciidanka booliiska ee markaa jiray uu guddi sidan oo kale uu qabtay, guddigaas oo ka yimid isxilqaan saraakiishu ay sameeyeen oo ahayd: war agoonteenna maynu si u gallo oon dar yeelanno. Wax bajad oo dowladeed oon maanta aynu dhismo ku samayn karno ma hayno, oo dowladdii kobac bay ku jirtaa dhaqaale. Marka maaragtay haddii Alla idmay dhaqaalaheedu uu soo kobco, gargaar bal ha la gaadho ee maanta aynu inagu isku tashanno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer Waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.